لا يكون مثل داها المصطفى من قديم دار يوم خلفا.
وصلوات وسلامات على أحمد الهادي والي شرفا.
يا مريد الفيل والخيرات ما نفحات بجاي المصطفى.
وصلوات وسلامات على أحمد الهادي والي شرفا.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan axbaabii filaahi, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Halkani waa mowlaca Zaawiyatul Warsheeqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya, oo ay ka bilaabatay imtixaanka sanadlaha ah. Sanad weliba wakhtigan oo kalea lagu qabtaa mowlaca. Imtixaankana waxaa u fadhiistay boqolaal qafood oo ardayda xirta wax ka barata ah, waxayna ka koobnaayeen rag iyo haween. Waxaana ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha imtixaanka sanadlaha ah qaar ka mid a mashaa'ikhda dalka ugu caansan, sida aadkana u fidiso culumta shareecada islaamka qeybaheeda kala duwan. Mashaa'ikhda oo kala ahaayeen sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiy, Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar iyo sheekheena Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiy Alqaadiriy Alwarsheeqiy, oo ah sheekha gacanta ku haya mowlaca Zaawiyatul Warsheeqiya iyo furuucda hoos timaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
اللهم صل على محمد وآله. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. صل على محمد محمودنا مرادنا لغائه.
Waxaana xirta imtixaanka sanadlaha u fadhiday wacdi dhinacyo badan taabana ay u jeediyeen qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb gashay barnaamijkana. Waxaa daadihii ka ahay Sheekh Abukar Sheekh Axmeyare Sheekh Maxamed, oo ah qaadimka mowlaca Zaawiyatul Warsheeqiya.
Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, caasimadiisa Muqdisho, degmada Kaaraan, laanta Nageyle. Waxaan joognaa maxalka Azaawiyat Alwarshiikhiya lilculuumi asharciya watarbiya alislaamiya. Waxaan u fadhinaa xaflad sanawi ah oo xirta ardayda ah ee culuumta shareecada islaamka barato lagu imtixaano sanadkii mar, iyadoo maanta ay maan rabnaa inay maalin lagu iftitaaxo imtixaan socon doono muddo usbuuc ah oo arday rag iyo dumar ka kooban oo zaawiyada iyo furuuc hoos timaado oo rag zaawiyada ka baxay ay wax ku darsiyaan ardaydoodii halkan lagu kulminaayo oo maalmahan raba in lagu imtixaano ayaan maanta halkan u fadhinaa. Jalsadaynu waxay ku qotontaa waa noocaas. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo jalsadayna inaan ku furfuranno aayaatu min kitaabillaahi oo noo akhri doono Alqaari Sheekh Salaad Maxamed Maxamuud iyo tafalta tafadal.
Imtixaanka waxaa la yidhaha waa altajriba waalikhtibaar. Waa tajriba iyo ikhtibaar. Waxaa lagu ogaadaa ardaygan daalibka ah fannigii ou akhristay maxsuulka uu ka haayo, hadduu fiqhi yahay waxuu ka haayo, hadduuna carabiya yahay funuunteeda kala duwan wax uu ka haayo, hadduu funuuntan kala culum tahay cilmu diraaya, mustalaxulxadiis, macnaa maxsuulkiisa gacantiisa ku jira in lagu ogaado. Marka waa shay ardayga Dhinac faa'iide ugaho waqtigiisa u ilaalihaya, dhinacna wuxuu faa'iide ugu yahay qofka mucallimka ahoo ardayga waxbarayo, ardaygiisa wixii maxsuulkiisa ahoo u soo xasilay wuu ogaahaya. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajalla waxaan ka baryaynaa in ardayda waqtigii iyo juhdigii ay bixiyeen mirihiisa inay maanta gurtaan, oo qof la arkaba kitaab iyo laba kitaab iyo saddex kitaab waxay imtixaanku gelayso ay naqato qof oo mutafawiqa. Waana rajahaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa idinkana juhdiga aad bixiseen inaadan ka shallaayi doonina aan rajahaynaa, mana ka shallaayaysiin.
Labada waxa oo imtixaanka loogu sameynaya waxa waaye inay dadaalaan, nin walbana uu ogaado wixii uu akhriyahaya mahay joogaan, lana ogaado asaga dadaalkiisa wuxuu ahaay. Marka imtixaanka la sheegayba waa intaas. Khayrkiina Allah badiyo. Qofka cilmiga barahayo iyo cilmiga iyo qofta dadka barayso kulli waxa ay leeyihiin kitaabaha wada sheegayo wax la kala gaaraya ma ahin. Qoftii wax barayso macalimka ee iyadana khayr badan inay leedahay. Nabigeena suuban salawaatullahi wasalam waxaa la yidhi wuxuu yimiday masaajidka asagoo laba majlis ay kala fadhiyaan. Majlis dad waxaa jooga Ilaahay tuugayaan oo saas ku joogaanba masaajidka Ilaahay tuugidaas. Majlisna waxaa jooga dad dadka wax baraayo oo cilmi baraayo. Markaasuu nabiga suuban sal wuxuu yidhi, dadkan meeshaan majliskan Ilaaha lagu tuugayaa huu yidhi, Ilaahay hadduu doonane waa ajiibaya, waa aqbalaya, hadduu doonane waa aqbali maayo, Ilaahay agtiisa jirtaa huu yidhi. Dadkaanna dadkay cilmi barayaan ay jahliga ka bixihayaan uu yidhi, wa inamaa bucithtu mucalliman uu yidhi, aniga waa laysoo bixiyey anigoo mucallim oo dadka wax baraayo. Markaasuu wuxuu u iishaaray majliska oo cilmiga dadka lagu barayay. Marka waxaa waaye cilmiga asaga wuxuu leeyahay darajaana waa sharaf badan yihiin, waa karaamo. Qofka barahaysa waxa uu leeyahay oo malaa'igta inay garbeheeda u fidaysa iyo kulle waana loo sheegay iyada ruuxeeda. Dadka wax barayaan iyagana tacliimtooda waa kaas, iyagana ma sahlano, nabiga inaaba sii adkeeyey. Marka hadda waxa waaye in oo cilmigaas qofka bani aadamka noloshiisa lagu sheegayo waa inuu cilmigaas barto. Khayrkiina Allah badiya, dadaalna waa laydinka rabaa. Aniga walba waxaan usoo gala waxaa waaye inaan sheikha ku wareejiyo. Sheekh Daauda noo joogo, waxay dhammaystira isagaa noo dhammaystira, waxaan ku dheelin asagaa ka suubihayo. Khayrkiina Allah badiya, haddana asagaan kusoo dhaweyahayo.
Qofta iida inay wax taqaan iyo qof wax taqaana inay la socoto oo gacanta ka qabayso wixii loo baahnayo oo dhan inay samayso haddii Ilaahay u suurageliyayso. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxa waaye haddii Ilaahay idin waafajiyey waxbarasho oo Ilaahay idin waafajiyo culummo idin barayso oo Ilaahay idin waafajiyey inaad maaragtay dadka kale meesha oo waxyaalo kale ku sii jeedo inaad diinka ku jeesatiin culumta diiniga, waxa waaye waa ku sharafoobaysiin aad iyo aad adduunya aakhiraba, waa haddii lagu camal falay. Marka ikhwati alkiraam, ruuxdii wixii ay u baahneedoo macaarifta ahayd wixii u weynay ayaa hesheen inaa Ilaahay ku caabudiin, Ilaahay xustiin, dembi dhaaf weydiisatiin, istikfaarta, towxiidka badisiin, salawaadka nabigayna badisiin calayhi salaatu wasalaam, saas Ilaahay kula xirnaatiin adinkoona yaqaano waxaa Ilaahay ku caabudaysiin taqaaniin. Haddaa Qur'aan akhrisaysiin adinkoo macnihiisi fahmaayo culumtiisii haysatiin, xadiid haddaa akhraysiin sidoo kale, fiqi haddaa akhrisaysiin ama akhraysiin sidii oo kale, haddaa Ilaahay caabudaysiin oo salaad ku caabudaysiin, dahaarada haddaad qaadaysiin wixii laydinkaga baanaay adinkoo yaqaano, haddaad dukahaysiin adinkoo yaqaano, Wixii laydinkaga baahnaay, shuruuddii, arkaantii, wixii oo dhan, sunantii, mubdilaadkii iska ilaalihaaya inta yaqaano. Qoftii Ilaahay waafajiyo waa wax weyn ay haysataa. Marka khayrka Allahna waafajiyo. Jidkii lagu bara lahaa ayaad ku jirtihiin, inaad baratiin ood ku camal fashiin. Ma aha in lagu faanfaano, ma aha in maaragtay haddii Ilaahay ku idmo dadka laysku tutusiyo. Waxa loola jeeda waa in Ilaahay lagu caabudo, waa Ilaahay in loogu ikhlaas falo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, culumtana kuwa barto Allah naga dhigo. In laysku imtixaano waa sidii la rabay, oo qofta mustawaheedana ay ogaato, dadkii waxbarana ay ogaadaan. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, sida wanaaga badan la Allahna waafajiyo, kulligayna kuwa guuleysto oo barto Allah naga dhigo, kuwa kulligayna kuwo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo jidkii lagu rabay la wada aado Allah naga dhigo, Allahna fududeeyo. Waxaana Ilaahay ka rajeeyaynaa inuu noo sakhiro, noo fududeeyo gabdho iyo wiilalba. Marka insha Allahu tacaalaa waa furahaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa marka maanta imtixaankii bilaawgiisi waaye, maalmihii imtixaanka. Marka insha Allahu tacaalaa waa noo furan yahay. Waxaan qaybsahaynaa warqadihii insha Allah naloo qaybihayaa, kabacdina insha Allahu tacaalaa waa naloo furayaa. Kulli Allah na barakeeyo, inta wax barayso, inta barahayso, inta la imtixaanayo, qof la arko fudayd Allah u qadiro insha Allahu tacaala.
فتواصل في المهمات به للإله فهو غوث وضعفاء.
وصلوات وسلامات على أحمد الهادي والي شرفاء.
مدحودها المجتوى ليس له غاية بل حصره قد انتفى.
وصلوات وسلامات على أحمد الهادي والي شرفاء.
Waxaana ka warbixiyey nidaamka iyo jadwalka imtixaanka sanadlaha ah ee Mowlaca Zaawiyatul Warsheeqiya loo galayo Sheekh Ismaaciil Macalin Hadaafow oo ka mid ah mashaayikhda wax ka barata Mowlaca Zaawiyada.
الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، soo sheekheena xariiriyaha Sheekh Abubakar soo hore noogu sheegayaba, waxaan ku guda jirnaa ee maanta noo bilaabanaya imtixaankayna sanawiga ahaa. Waxaa lagu yeedhay waxa waaye in aan sheega maalmaha ee imtixaanka soconaya, jadwalka siduu yahay. Maanta oo ah maalin Arbico ah, waxaa gugalaya xirta dalabada ah kitaabka la yiraahdo ee loo yaqaana Minhaaju Daalibiin iyo Cumdat Asaalik, Muqadimatu Alxadramiya iyo Cawaamil Barkawi, Madnulgaayati Waltaqriib iyo Xadiiqatu Tasriif iyo Atadkiratu Alxadramiya Ajruumi maca Almithaal. Maalinta labaad waxaa lagu galayaa oo khamiista ah Cumdat Asaalik waa soo naqahaya, iyo Caqiidat Alcawaam iyo Zubad iyo Durat Lyatiima. Sidoo kale maalinta Jimcaha waa la nasanaa. Hadda waxaa isku soo laabahaynaa Sibdiga.
Waxaanu dhacayaa sida tan asagana maalinta sibdiga waxaa la gelayaa Minhaaju Daalibiin, Madnulqaayati Wataqriib, Laamiyat Lafcaal, Qadru Nada iyo Zubad. Sidoo kale maalinta afaraad ee imtixaanka waa maalinta Axadda ah, waxaana lagu gelayaa Qadru Nida, Alfiyatu Bni Malik, Mutamimatu Alajrumiya iyo Safiinatu Naja. Sidoo kale maalinta shanaad ee imtixaanka Isniinta ah waxaa lagu gelayaa Taysiir ee Mustalaxulxadiid ah iyo Ajruumi iyo Mutamimatu Alajruumiya. Sidoo kale maalinta lixaad ee imtixaanka maalintaasu waxaa lagu gelayaa Altadkiratu Alxadramiya iyo Caqiidat Alcawaam iyo Safiinatu Najaa. Marka insha Allahu tacaala jadwalka imtixaankeena sidaas ayaa nagu soconayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo aqbalo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan ku saabsan imtixaanka sanadlaha ah ee Mowlaca Zaawiyat Alwarsheeqiya lilculuum asharciya iyo furuucda hoos timaada waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ol Warshe Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.